Marxaba sheekhay. Midda hore iyadu waa sideedii. Cabaso wuxuu waa saad ku ogeydeen, watawallaana waxba iskama bedelin. Nin iyo tafsiir baan akhrinaya, susaa ugu wada ku dhameeyey. Marka laga hadlaya laleeyahay ruuxa muslimkaa ee ku dhintay daar kufri daar islaam la geyn kara, waa in la qaado xagga lagu xabaalo, waa ruuxa caadiga ah. Ama alghaazi ida istashhada fasunnatu waa maxay? Waa in lagu xabaalo meeshu ku shiiday, dhacaankiisu meeshu yaa lagu xabaalaya. Marka labadan lasuma khaldo, raggeenna xilirmaanayska iyo nimankan waan kala duwannahay. Marka daaru xarbi ma xataa meesha ugu daran hadduu ku dhinto oo ku shiido, halkaasaa loo jeexayaa. Waa shahaado asaga u marhaati kacaysa. Wuxuu ku maqnaa, muxuu u baxay? Xikmada shareecada islaamka u fiirso. Wuxuu u baxay inuu gaadho oo Ilaahay naftiisa iyo maalkiisa uu kaga iibsaday meesha ugu dambaysa uu tegi karo. Meesha ugu dambaysa uu tegay markuu ku shaadi laga qaado, maxaa la khilaafay? Qasadkiisii iyo camalkiisi o dhan baa ayaa la khilaafay. Asunna marka waa in halkaas la budhiga weeye. Abu Ayuub derbiga Istanbul baa la dhigayaa. Niyadiisu maxay ahayd ruuxa muslimka ah? Intuu gaal baacsan karo ama uu fogaan karo, cadowgu Ilaahay uu ku duuli karo, uu ku duulo, meesha ay u dambaysa naftu dhigta waa in la geeyo oon laga soo qaadin, lanna waa markhaati kacaysa. Laakiin nimankiina adduunyada soo doontay iyo baanadaha soo doontay iyo biyaha, ila waa soo dhunteene, markaad dhimataan waa in dal islaam laidinku celiyo, ilaa fakad baa tiiri. Ninka asagoo fakad ma ahayn, baadi buu ku maqnaa, danteenni iyo geeliinni buu jiriyey. Islaamka geeliisi, geeli meeshu u dambaysa uu la gaadhay waa in la dhigo. Ama adiga maasha Cabdirashiid hadda waa alqas waxaan ka hadlahay, raggeenna baanadaha daba socday naftooda waa in la badbaado markay naf baxdo lagu celiyo guri islaam. Saasay kala tahay. Ta witirka ii soo hadhay, su-aasha witirka maxay ahayd? Labada ragcadood witir ka dambeeya waa sunna Nabi Maxamed uu samayn jiray, kitaab khaas una ka qoray Xaafid Ibn Xajar, waa matbuuc, soo dejisa, akhri. Su-aal dambena iguma soo celin karti. Wallahu aclam.